Shir jaraa'id oo ay qabteen kooxdii hore ee ciidanka asluubta ee gobolka Awdal ayaa waxay ku sheegeen shirkaasi jaraa'id in taliska ciidanka asluubta gobolka Awdal iyo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland ayna ka helin sidii looga baahnaa in laga yeelo kooxdaasi ciidanka asluubta ee gobolka Awdal, iyaga oo sheegay inay dhibaato fara badan ayna isbarbar dhigeen kooxda ciidanka asluubta ee kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex. Shirkan jaraa'id oo uu horkacayo tababare ku-xigeenkii hore ee xulka gobolka Awdal Sakariye Dheere, iyagoo cabashadooda jeedinayana waxa ay sheegeen:
Annagoo tabanayna cadaalad darro baahsan oo lagula dhaqmay, taasoo ka kow tahay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal Sanyare, ciidanka asluubta ee Somaliland Jenaraal Xiire. Cabashada oo ah mid aan abi taariikhda lagu arag dhalinyar ahaan iyo Soomaali ahaanba.
Waxaan isbarbar dhigaynaa kooxda kubadda cagta ciidanka asluubta gobolka Awdal ka jirta iyo kooxda kubadda ciidanka cagta ee asluubta ka jirta gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Laga qabta Hargeysa, iska daa inay koob kusoo tartamaane, kaalinta shanaadna ma soo galaan marka koob ku socdo. Haddana saas waxay ku helaan mishahar iyo gunadoodii iyo wixii ciyaartooyada ay qaataan oo dhan bay qaataan.
Ninka afarta ka ciyaaraya kubadda, dadka kubadda ciyaaro way garanayaan, ninka shanta ka ciyaaraya ma garanaya qoladiisa. Laakiin maanta hadday madaxdii u sarsaraysay kala garanayaan tashkiiladii garoonka lagu geliyay, qabiil kasta, nin kastaba qabiil ku yahay, waa mashaakil aada weyn. Marka aan waxaan soo jeedin lahaa un in maaragtay arrinkaas cabashadaasi si degdega looga soo jawaabo.
Marka ma in nasiibkaygii in loogu bedelo kubaddeydii, in la idhaahdo waxba inaguma tiina, kuwaa shaqaaleysiiya, labadii noo shaqeynayna mid laleeyahay Maroodijeexa kaaliyaan, taasi tu naga qabata maaha dowladda Somaliland iyo cidda alli cidday khuseyso, oo gaar ahaan jananka iyo taliyaha xaggan. Marka waxaan leenahay in dadka meeshan laga daayo sidan oo cadaalad meesha lagu saleeyo. Qabiilna wuu dhammaaday oo dimuqraadiyad bay ku sheegaan, oo waa kan xisbiyadii markay furayeen waxay ku doodayeen habkii qabiilkan ka guuraynaa.
Taliyaha xabsigan gobolkan Awdal haystay Siciid waa hawluu fuliyey in badan aan weliba ka tashanay, annagu aan isku qabsannay, ilaa markii dambe xataa inamadu weydiiyuu ku yidhahda warniyo eedhe waxaad tiimdeen laba beelood, beel baa maqan ee ciyaartooyda muraayad ka dhig.
Geesta kale waxaan cabashadan wax ka soo weydiiyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal oo aan wax ka weydiiyey, isaga oo sheegay inaan cabashadaasi ayna waxba ka jirin.
Waxaad leedahay eedeymahaasi oo dhani ma jiraan?
Eedeymaha wax alla wax ka jiraaye, eedeymaha wax alla wax ka jiraaye ma jiraan. Waa la maqli lahaa waqtigaa bay soo gaareen haddaan nagu haddaan saa gacanta loogu haynin.
Taliya, haddaan ku weydiiyo, wax tabashada ay tabanayaan dhalinyartuna waxaa kaloo ku saleeyeen iyaga kooxdu ay la mid yihiin gobolka Maroodi Jeex ciidanka asluubta ka dhisan inay la mid yihiin, oo ayna helin waxyaabihii ciidanka kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Maroodi Jeex ayna helin gobol ciidanka asluubta ee gobolka Awdal kooxdoodu. Eedeymahaasi maxaad kaga jawaabaysaa iyagana?
Eedeymaha waxaan kaga jawaabayaa, horta wax kasta way kala horeeyaan. Kooxda Hargeysa way ka horreysay kooxdayada oo waqti hore ayaa la aasaasay.
Dhibaatada ay carruurtu ay sheegteen ee kooxda ah, waxay sheegteen in isku tuurtuur adiga iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland dhexdiina uu ku jiray. Taasi arrimahaasi bal maxaad iyaga kala socotaayood aad kaga jawaabaysaa?
Wax kale oo dee u dhexeeyaba ma jirin. Iyagaa toos u tagaayay, jana kale toos bay maalin alla maalintay tagaana xafiiskiisa toos bay u gelayeen, waa loo sii daynayay. Dee suga buu lahaa, bal horta waxba waa suga buu lahaa. Dabada iyagunbaa ka degdegay mooye, si fiican buu qaabilaya mar alla markay markastoo tagaan.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.